هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أنت كدب ولا ليال أن magacay waxaa la yihahdaa Macalin Cabdirasaaq Maxamed, ku magac dheer Xaliike. Xalqadan aad u jeedaan ee aan dhex fadhiyo waxaa la yihahdaa xalqatu alimaam Ashaatibi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Xalqatu alimaam Ashaatibi waa dhowr iyo toban arday ilaa 20 arday, looguna talagalay Qur-aanka in lagu xifdisiiyo 2 sano gudahood. Xalqatu Shaatibi waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo 11 bilood. Xalqatu Shaatibi waxay ka mid tahay Abubakar Taxfiid ayay ka mid tahay, ama Abubakar dugsiga ku yaala ee loogu talagalay taxfiid program waa xalqo ka mid a. Xalqaduhu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah xalqatu Zayd ibnu Thaabit, waxaa ka mid ah xalqatu Ubay ibna Kacab, waxaa ka mid ah xalqatu Ummuna Caaisha, waxaa ka mid ah xalqatu Cuthmaan bin Cafaan. Marka xalqadan haddaad ujeedaan waxaa la yihahdaa xalqatu alimaamu Ashaatibi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Ardayda dhigatana waa intaa idin sheegay. Ardayga ugu koreeya hadda 15 jus ayuu ku dhow yahay, kan ku xiga 3 iyo 14 jus, kan ku xiga 10 jus, iyo kuwa kaloo isku soo xigxiga oo 10-ka, 9-ka, 8-da. Ardayga ugu hooseeya wuxuu ku jiraa juska sanaad. Bixamdillaahi, insha allahu tacaala waxaan walaalaha usoo bandhigaynaa fawaa'idda iyo mirihii ay dhaleen sanadkan taxfiidka furnaa oo arday badanna hadda ay 15-ka jus dhaafeen. Marka walaale waxaan leeyahay Qur-aanku waa shay muhiima, in la bartana muhiima, sida Nabi sal allahu alay wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan kiina Qur-aanka barta ama dadka sii bara. Xadiis kalena wuxuu ahaa Nabi sal alay wasalam uu yidhi: addunya malcuuna malcuunun ma fiiha ila dikru llahi wama waalaahu aw caalimun aw mutacalimun aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Ahmiyaddana in la siiyo Qur-aanka kariimka ah, in aan baranno, ku camal falno, ku dhaqanno, awlaadayna barno, si biri miraha ama fawaa'idda ku jirta loo helo. Idinku aad og tihiin waddankan aan joogno ama environmentiga aan ku nool nahay inuu yahay environmentiga iska dhib badan, oo cunuga hadduu diintiisa aqoon ama Qur-aankiisa aqoon ama uu familka uu ka yimaado famil Qur'aan aan ku dhaqmin uusan ahayn, laga yaabo cunugaasi inuu xaaladiisa Ilaah subxaana wa tacaala ha hagaajiye ee meel xun ku dambeyn doonto. Ilaah waxaan ka baryaynaa awlaad inuu noo hagaajiyo, annagana Qur-aanka iyo ayagana xifdisiiyo, nagu ilaaliyo, kuwii Qur-aanka ahlulqur'aan naga dhigo, ahlullahi wa khaasatuhu naga dhigo. Wajamacana allahu fi aclaa jinaanihi waraximakum allah wagafara allahu dunuubakum ajmaciin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi addiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cunugan waxaa la lahaa Xamza Shariif, waa cunuga taxfiidka ugu yar. Markii taxfiidka la keenayana wuxuu jiray 4 sano iyo xoogaa, haddana 5 sano iyo wax yar buu jiraa. Insha Allahu tacaala aayadaha inoo akhrin doonaa. Wuxuu marayaa juska afraad. Haddana aayad yar oo meeshii uu rabo ayuu akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
Xasbuk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب